Anoo de guur u soo bandhigtay oo guurkii wixii isku diyaariyey, qabaqaabadii isku diyaariyey, oon hawshii galayo, yaa unbay hawsha bay iga fadhiisteen. Kama sii sheekeyn karo wallahi intaa ka wadana. Xataa malaa waxaan niyahow gaadhay heeraan moobilkayga aan watay inaan iibiyada fidligayga ilaa nin kale iga dooratay de mooyaane. Iga daa walaa, kama sii sheekeyn karay.
Soo dhawaado, ku bilaabay magacaaga.
Waa dhaway walaal, Salmaan Axmed Habane.
Salmaan, waxaad nala wadaagtaa haddii lagu yidhaahdo noloshaada buug ka qor, qisadii ugu saamaynta badnayd qori lahayd maxay tahay?
Wallaahi horta dee qisooyinku aad bay u badan yihiin horta, ma taqaanaa, laakiin tii noloshayda igu xumayd waxaa weeyaan, waxaan noloshayda ku qori lahaa gabadhii khiyaatay baan ku qori lahaa noloshayda anugu yaa. Marka wallaahi noloshayda ne way iga ciyaartay gabadha, 7 sanaan la sheegaysanayo. Haddii buug la qori lahaa, ta gabadhaas ku qori lahaa anugu yaa.
Say wax u dhaceen? Bal noo faahfaahi.
Wallaahi gabadhaa dee horta aad baan isku jeclaan, ma taqaanaa. Jacaylkuna dee wax jira weeyaan, ilaa weligeed buu jiri jiray. Aduu gabadhaa wallaahi daacad baan u ahaay, wax walbaan la qaybsanay, dhib iyo dheef. Xataa malaa waxaan niyahow gaadhay heeraan moobilkayga aan watay inaan iibiyada fidligayga ilaa nin kale iga dooratay de mooyaane. Iga daa walaa, kama sii sheekeyn karay.
Ugu weyn ee gabadheedii kala geeyey maxaad u malaynaysaa?
Wallaahi waa dee horta dumarku niyahow hadda sanadkan la joogay lama aamini karo. Adoo la taagan bay 150 kugu dul wadaa yaa. Markaa dumarka Soomaaliyeed horta aad baan u jecelnahay, wayna dhaleen, wayna dhalan doonaan. Horta aad baan u jecelnahay dumarkeena Soomaaliyeed, laakiin dadka xun mooyaane saa weeyaan.
Bal qisadaas waqtiga intaa le gabadhaad la qaadatay eed buugga noloshaada aad ku qori lahayd?
Waxay 2012-kii baad.
Ilaa muddo intee leeg, 2012-kii ilaa?
Ilaa iyo 19 may, ilaa iyo 15 ilaa 16, haa yaa.
Dhacdadii ugu cajiibsaneed ka xasuusatay waqtigeed wada socoteen?
Wallaahi waxaa ka mid ah, maxaa ahayd, anigoo dee
Qalbigaaga ka bixinaad ku xasuusatay iyada maxaa ka mid ah?
Anoo dee guur u soo bandhigtay oo guurkii wixii isku diyaariyey, qabaqaabadii isku diyaariyey, oon hawshii galayo, yaa unbay hawsha bay iga fadhiisteen. Kama sii sheekeyn karo wallahi intaa ka wadana.
Muddo intee laag bay kaa qaadatay inaad ilowdo marka?
Wallaahi ilaa hadda niyo xasuusaa markii niyo igu soo noqdaan. Horta si lagu ilaawi kara ma jirtee, adigoo nolosha dee ka tahriiban weeyaan unbaad ku ilaawi kartaa, si kale kuma ilaawi kartid yaa. Marka insha Allah Ilaahay khayr ha ka dhigan leeyahay.